Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya baad leedahay?
Wallaahi waa hogaaminayna iyo bilaahi tallah, halkay joogaan baa lagu teginaa. Ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey, yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskiis jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn ma haysan?
Dee sootan ummaddu ku caddeynaysa, wasiirkii arrimaha dibadda ee berigaa soo ku caddaynaya caaraba badsalo baan arkaa curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guunka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay siryanaysa. Kii cusbaaye kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqi, Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa, weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, adeer AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysaa? Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saareena waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon si aanu maxaabiistaa u keeni lahayn.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Galabta waxaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday Generaal Care. Care, bal xaaladda guud ee dalka nooga war.
Xaaladda dalku dee waa baraf, xaaladda dalku waa baraf, nabadgelyo wey. Ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waa nabadgelyo. Intaa yare Sool ka jirta mooyaane dhulka intiisa kale waa nabadgelyo. Dee waa taa mashaariicda la dhigdhigayaa, meel walba la hagaajinayaa, 20-ka milyan lagu maalgelinayaa. Haddii bidinka leeyahay dee xaalad kaloo dhiba oo jirtana ma ogin, wax muuqda hadda ma ogin.
Madaxweyne Cire dhowaan Ceerigaabo ka hadlay, beesha Naaliye Axmed uu si gaar isagu carabka ugu dhiftay. Adigu fariinta u dirayso Naaliye Axmed maxay tahay?
Naaliye Axmed dantooda iyagaa yaqaan, dantoodu kuma jirto dagaal, dantoodu dagaal kuma jirto, nabad bay ku jirtaa. Markaa dee iyaga ay u taallaa xaaladda ay ka qaadanayaan. Annagu waxaan odhan lahaa nabadgelyada laydin fidiyey qaata, dee waa sidan.
Muddo ku dhow hal sano ayay xukuumadda madaxweyne Cire iminka talada waddanka haysaa. Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. Generaal baa tahay, arrinta adiga sidee kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib ma qabo. Haddii ay nabad lagu waayo dee colaad baa lagu helaya oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Marka koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibadaa sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay, Soolla dee ma odhan karo waa dal kale, waa sida, waa dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo xog baa lagu muquunanaya, waa la helaya, waa sida.
Iyo xogga ku muquunay marka?
Dee raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay suma noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya baad leedahay?
Wallaahi waa hogaaminayna iyo bilaahi tallah, halkay joogaan baa lagu teginaa. Laakiin waxaanu annagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay, sanadkaa nabad buu wadi, Ceerigaabo uu ka midha dhalay, waa sugaynaa Sool uu ka midha dhalay haddii alayo, waa sidan.
Laakiin generaale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay Jaamac Shabeel oo Buuhood la marayo, isaguna le maxaabiistan ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Dee qof dalkiisa u safray isagaa go'aanka leh, dalkiisa wuu safrayaa, Wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa oo Burco tegey. Ninka ka tegey maanta Hargeysa ee Buuhoodle jooga, nin dhulkiisii joogay wey. Nin wax kale u arkaya dee isaga u talo waa sida.
Laakiin adigu ma tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dani iga gasho, waayo hadday dani iga gasho, hadda reerkayga waa degan yahay, waa ku Sool wuu degan yahay. Inta yara degmada ku hareeraysan, degmada Sool ee Laascaanood la yidhaaho, dee shuftaa joogta. Shuftada dhinacun baa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonayaa, ama dee waa si wanaagsan baa looga jil qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya, ka ku gabanaya, ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey oo soo dhex maray, iyo mid Xamse la yidhaaho ku dhashay meelahan Etoobiya, meelahan Shkiilka Shanaad ku dhashay, oo ra'iisul wasaare ka dhiseen. Marka insha Allah haddii ay dee nabad baa weli la carcaraafinayaa, waxaa la carcaraafinayaa nabad. Madaxweynaha wada, guddidii nabadgelyada xushqibaa wada. Aad baan u hambaryaynayaa siday Laas Ceergaabo wax uga qabteen. Sool dee waa u soo socdaan. Nin iska safray oo dee shacashabeer oo safrayna dadka wax ka dhigayaa, iyaga ay dee u taallaa. Wuu dalxiisayaa, maxaabiistiisu soo boqonayaa, saaxiibbuu ku leeyahay. Dee waa kaa, waa socdaa. Somalilandna dee wax ka horjeeda buu oran mar raba, afkiisa lagama hayo. Maxaabiisteedii baan soo boqonaya, soo arkayaa buu yidhi. Dee dadka wax kale u arkaya iyaga u taallaa. Haye, anigu mucaarad dambe noqon maayo. Mucaaradadan garanaya, jabaadnimadan garanaya, dhibaatada ay leedahay baan garanaya. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, haddana AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysa? Waa sida.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, jenaraal, dagaal baa 23 ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda. Idinku markaa mucaarad baa haydeen. Xukuumaddu mar walba qoladiina mucaaradka waxay ku dhaliili jirtay inaad dagaalkaa idinku ka dambaysaan oo dhabarka khaniinteen markaa xukuumaddii talada waddanka haysay oo madaxweyne Biixi oo markaa talada waddanka hayay. Arrintaa adigu sidee idinku idinla muuqataa?
Niyow, wixii tegey tigsimaad bale formation mar hore baxay in dib loogu noqdo ma wanaagsana. Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saarayna waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon si aanu maxaabiistaa u keeni lahayn ee dalka u soo celin lahayn, mise dhaliil naloo tirinaya? Dhaliil naloo tirinaya ma jirto, waayo madax maanaan ahayn, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliye ciidan maanaan ahayn, wasiir gaashaandhigeed maanaan ahayn, mid arrimo gudeed maanaan ahayn, mucaarad baanu ahayn.
Xukuumadda markaa waddanka joogta lamidaan shaqayn baa laydinku dhaliilay.
Oo xukuumaddu noo diratay horta shaqo, waxma naga weydiisay oo talema naga weydiisay oo ma tiri war maxaa laga yeelaa sidan? Ciday wax ka weydiisay ma soo sheeg, Xamsow.
Laakiin waxaad ku dhalinaysaa inaad isagoo dagaalka socda buurta fuusheen.
Baan ku siinaya haddaa inankaa iyo sifeedhaan, haddaad tiraa waar iga celi, waa kaa celinaya. Dee haddaad odhanba weydo amiin tahay oo aamusan tahay, yaa wax kuu sheegaya? Waa sida dowladdii hore dee amiin bay ahayd, annagaa soo daynay, ciidankaygaa soo dhoweeyey, iyagaaba qayb ka ahaa dee qabsashada.
Markaa ay soo dhaweeyey.
Dee garaadada iyagaa soo geliyey, ciidamadii ageerista ahaa iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin. Ilaa dembi baa ka dhalan lahaa, dembi baa ka dhalan lahaa. Cidda laguma qaadina, waaba la cafiyey. Waa fahamsoo maaha in cid lagu dhaliilana, haddii cid lagu dhaliilana.
Dad badan waxay isweydiinayaan generaalku markuu leeyahay cid baa la cafiyey, la cafiyey bay
Ee waxa la cafiyey dadkii dalka haystay ee waxaasoo dhibaataa dhigay, ee ciidamadii iyo dalkii, ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskii jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Ciidama dabagelintaada in cid kale lagu dhaliilaa. Eeg, waxa weeye, markaan anigu meel joogo, dhaliisha ka timaada dee anigaa leh.
Cidna lagu eedayn maayo ama taliskaa leh, laakiin waxa weeye in annagana lagu dhaliilo ama dowladdan lagu dhaliilo ama dee qolaba lagu dhaliilo maaha. Ninka waajibaadkiisa qabsan waayey ayaa lagu dhaliilaya, dee waa sida.
Laakiin ti generaal waxay leeyihiin dadku xukuumadda markaa talada waddanka haysa waxay leedahay idinkuna mucaarad baa haydeen, waxay idinku dhaliilaysaa inay idinku buur fuusheen xaggii qarannimada Somaliland inaan eegin aad xag dhan deegaan eegteen. Arrinta maxaa ka jira?
Horta buur waa la fuulaya, haddeerna waa la fuuli doonaa. Nin War dhegayso, kii nin carooda fuulaye dhegayso.
Yaa fuulaya?
Ma sida loo maareeyo taliskaa meesha haysta iyo dowladda meesha haysta ayaa laga rabaa, laakiin in qolo lagu dhaliilo dee maaha ama mucaarad lagu dhaliilo, waa sida.
Laakiin hadda iyagu xooga soo bandhigaan, ka warran qoladiina mucaaradka imika waddanka haysta?
Warba haddeer dee waa loo haddeerba waa mucaarade, iyagii waa mucaarada. Waxaa laga rabaa dowladdaa siday u toosin lahayn, siday uga aargudan lahayn, siday siyaasadda ugu soo noqon lahayn, iyagaa laga rabaa. Laakiin dowladdu si wacan bay wax u wadaa. Mucaaradba basaro baqararkaa curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guumka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay siriiraysa. Kii cusbaaye kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani oo wasiiradeedii bay magacowdato. Mucaaradba ma jironiyo, mucaaradba ma jiro. Dadku Cabdiraxmaan Ciraasay hayaan, mucaaradkii baanu meel ka dhaafnaaday.
Maxamed Xaashiid ku dhaliilaya inaad hawadii ilaa hadda shacabka ay ku qarqarsan yihiin waddamadan jaarka ay fiisa waddanku gal Soomaaliya wadastaan way.
Waa tii uu ka saaray hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn ma haysan?
Dee sababta ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda berigaa sawka ku caddaynaya soosiyaalka waraysan sawka markhaatiga ku ah qofkaasoo kale inuu aamusaaba wacan. Anigu waxaan qabaa mucaarad inaanu jirin ee dadku wada muxaafid yahay, waa sida.
Laakiin haddii mucaarad ay dhashaan oo buuraha laga fuulo, ka warrama hadalkaaga ka dhasho?
Waa Maaraynaynaa, waanu maaraynaynaa, cidba ma fuuli mayso, waa maaraynaynaa. Qof walba gacan qabow baanu ku maraynaynaa, qof walba soo dhowow baanu leenahay, waa sida. Maad aragtay weli qof laga saaray meesha oo dowladdii hore ka mid ahaa? Lagama saarin. Shaqaale halkiisii wuu daadsan yahay, mid cusubna laguma soo korin. Qof walba wuu shaqaysanaya, shaqadiisii waa haystaa. War waad fahamtay soo maha? Ninkan Ilaah baa usoo diray dalka, madaxweynahan Ilaah baa dadka u soo diray. Idinkuna qoladiina soshiyaalku la shaqeeyo madaxweynaha, waa sida.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa shacbiga reer Somaliland?
Waxaan leeyahay ictiraafku waa soo dhow yahay. Shacabka u garaaca, shacabka madaxweynaha shacabka u garaaca iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa, waa sida.
Dhanka qarannimada shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Dee qaranku hareerahaynu haynaynaa, miyuu waalantiin? Miyuu waanay? Qaranka hareeraha la haynaya, waa la difaacaya qaranka. Cid kastoo kusoo dishaa waa inaynu meel uga soo wada jeedno, waa sida.
Waad mahadsanta. Shukran.